Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa xalay waxaa mar kale ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamada PSF ee hoostaga Maxamuud Diyaano. Dagaalka ayaa sida ay wararku sheegayaan socday muddo hal saaca, balse markii dambe si iskiisa isaga qaboobay. Dhanka ciidanka Puntland ee hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in saddex jiho ay ka weerareen ciidanka PSF-ta, walow ay ballan qaadeen in dhankooda ay xabadda joojin doonaan. Ma cadda ilaa iminka khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, inkastoo la sheegay in hubkii la isticmaalay xalay uu ahaa mid aad u culus markii loo fiiriyo hubkii la isticmaalay dagaalkii intii hore uu socday. Xukuumadda Puntland ayaa mar kale ku celisay baaqii ahaa in agaasimaha PSF-ta uu xilka iska wareejiyo. Warkan uu soo saaray madaxweynaha Puntland ayaa imaanaya xilli uu ku guul daraystay dadaalo xabad joojin ah oo ay wadeen isimada Puntland, waxaana jirta cabsi laga qabo in Boosaaso mar kale ka dhacaan dagaal dhiig badan ku daato. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada PSF ee dagaalka kula jira ciidamada kale ee Puntland ayaa iyaguna dhankooda sheegay in ay burburtay xabad joojintii ay soo jeediyeen isimada iyo culimada Puntland. PSF ayaa ku eedeeyey wasiirada iyo saraakiisha ciidamada Puntland ee jooga magaalada Boosaaso inay sii hurinayaan colaadda, waxayna sheegeen in iyagu ay joogaan xaruntooda ayna iska difaacayaan ciddii ku soo duusha. Dhanka kale, waxaa socda waanwaan ay wadaan isimada iyo waxgaradka Puntland si xiisadda iyo colaadda ka taagan Boosaaso loo dejiyo. Qaar ka mid a odayaasha oo xalay shir jaraa'id qabtay ayaa dhinacyada ay dirirtu ka dhaxayso ugu baaqay in ay dagaalka joojiyaan, wadahadalna la galo. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdi Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo BBC-da la hadlay ayaa ku baaqay in xiisadda la dejiyo islamarkaana la wada hadlo. Dagaalka xalay ayaa ku soo beegmay xilli dhinacyada dagaalamaya ay hore ugu dhawaaqeen xabad joojin. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo kuwa PSF-ta ee Boosaaso ka dhacay. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinacyada dagaalamaya loogu baaqay in si shuruud la'aan ah dagaalka u joojiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo gacanka hadalka, lana abaaro dhabaha nabadda si loo helo xal waaro. Dagaalka Boosaaso oo bilaabmay Talaadadii ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba barakac baahsan.